Qof walbow salaadaada ansixi, salaadaada inaad ansaxeeda. Calaamaadka caynta ahaa baa halkan ku yaalla. Adoo calaamadii cayntaa heli kara ayaadan calaamaadka caynta ahaa aadan aadinin ee jihadii iskaga kaxays. Bal xataa jihada lagu kaxeeyo waxaa ku daran, waxaa ka daran jihada lasaga kaxeeyo oon marna jiha kuu noqonaynin, oo xataa ragga jihadu aysan qabaynin, ayadoo calaamaadka caynta ahaa meel kuu cayinayaan inaad tidhaahdi meeshaas maahane, meeshaana aan waagii hore iskaga wadi jiray baan iskaga wadayaa, xataa laa tasixu fi ljahd. Marka meeshaas khatartaasaa ku jirta. Waliajli hadihi alkhatari baan unabihuhaa. Tacalulka waxyaabaha cillada noqonayan waxaa ka mid a mujtamacii aan hogaaminaynay baan naga yeelayn. War adigu mujtamacaad hogaaminaysa, diinta adaa geliyee, tartiib tartiib intaa ka dhaadhici horta, taada ansixi, intaa ka dhaadhicin kartidna ka dhaadhici. Masaajidda iyada waxa iskaga badan adduunyada waa la dumiyaa, markaasaa la dhisaa, markaasaa lagu dhiso. Ilaahay ha laga boqo, weligeyna ka tegi mahayo. Qaar baa waxay yidhahan horay raggaani xoogaa waa iska ilaaliya, waa la iska ilaaliya, waa la iska ilaaliya. Alxaqu yuqaalu kaa'inan maa kaana. Istiqbaalu qiblati macluumun binnas, inuu waajib yahay qiblada salaada dhexdeeda. Qiblada in la qaabilaahi waa waajib, oo kacbada in la qaabilaahi waa waajib, waa xukm la iska ogyahay kaas. Meelay daahir ku tahay markii kacbada loo dhow yahay oo kale, meesha ay ku qarsoonaato ijtihaad buu gelinaya, taxqiiqulmanaad buu ku sheegayaa midaas. Xoogaa tan waa looga cajaban yahay taxqiiqulmanaad. Meelaha isaga daahirka ahayd waaba isaga daahir, xukm iyo wasfi iyo meelo uu ku daahir ahaa iyo meel uusan ku daahir ahaynoo meesha uu ku daahirka ahaa looga qiyaasanayo, waa in markaas kadib la raadiyaa, iyada waa in la raadiyaa. Sharcigu wuxuu waajibiyey istiqbaalu qibladu waajibiyey. Istiqbaalu qibladina waxaa lagu soo saari karaa hadday kuu dhowdahay bilbasar iyo bilmas iyaa lagu soo saari karaa. Hadday kaa fog tahayna waxaa lagu soo saari karaa adilat lqiblati, adilada lagu soo saari karaa. Marka ay dhowdahay, marka inay shardi tahay inaad arag kusoo saartid uusan wax kale kaaga ansaxayn waa la ogyahay. Markay kaa fog tahay inaad amaaraadka kusoo saaraysid iyo calaamaadka inaad kusoo saartahay baa taxqiiqulmanaada buu leeyahay. Hadaa hayru daahirin fi taxqiiqi ilmanaadi, taxqiiqulmanaadka kaas daahir kuma aha. Waxaa taxqiiqulmanaadka daahirka ku ihi wakadaa cilatu dahaarati suurilhirati macluuman binasi, tanaa daahir ku aho, waka taxqiiqa anana baasha saariqun baa daahir ku aho. Meeshaasoo kale waxaa fiican marka la marayo, aniga waxaa ii dabeecad ah meeshaan is idhaahdo dadku way ku yara dhacsan yihiin markii la marayo inaan kelimad siiyo baa iigu badan. Meeshaan is idhaahdo dadku way ku dhacsan yihiin, markaas intaan fahmahayaa badan. Markaan kitaabka marahayo marmar baa waxaa ii muuqanaya kuwo kalena saa isaga boodaya, tan waa lagu dhacsanya, mataan aan lagu dhacsanayn. Yacni waxa weeye waa la iska fududaystay. Meel kaanal amru amarku uu ahaa an in lagu dadaalo arrintu ay ahayd baa dadku iska fududaysteen in lagu dadaalana arrintu ay ahayd. Maalan markii calaamada khaaska mashaayikhdeena waa noo bartay, annakaaba ka mid ahaan jirnay intaan calaamadan la helin. Weligeen baan manhaaj iyo irshaad intaasoo jeer gembinay oo gembinay oo gembinay intaana calaamadan hayn. Weligeen meeshaa markaan marayno dadku marka horuba kala bedelnaa. Waxaan ku cilayn jirnay annaku hadda calaamadii khaaska ahayd ishtabahat calaynaa, waa naga qarsoonaatay, ma hayno. Haddaan calaamadii iyo amaaraadkii madhabka shaaficiguna wuxuu ku leeyahay caynulkacbati qofku inuu helo maahane, hadduu u dhow yahay iyo haddii uu ka fog yahay salaadi ka ansixi maysuu leeyahay. Wuxuu yidhi Imaamu Annawawi majmuuciisu wuxuu ku yidhi asagoo ka hadlahayey Imaam Alxarameyn iyo Ghazaali inay doorteen jihada inay doorteen buu ka hadlahayay. Madhabka Imaamu Shaaficina qowlkiisa muctamadkaahi waxaa weeye cayn waxaan ahayn ku ansixi mayso, ama u dhowow ama ka fogow, mid walbana arrimo lagu soo saaray leedahay. Wuxuuna ku yidhi majmuuca qowl si kastaba ha u liitee, khilaaf si kastaba ha u liitee, waa ku sheegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi majmuuca wa taraktu, wuxuu yidhi labadan sheekh waa labadii sheekh oo asxaabulwujuuh ahaayeen, meeshaas ay mareen waxaan madhabka uga tegey buu yidhi oo aan iskaga dhaafay buu yidhi labadoodu jihada ay doorteen iyo rag baa la doordoortay, laakiin raggaasa ragga ugu waaweynaa ah waxaan uga tegey buu yidhi. Fa ina cibaaradii miyaan hadda igu soo dhacsiisnayn. Wuxuu yidhi waxaan uga tegey buu yidhi liannahaa waa dariiqatun daciifatun shaadatun, inta isku daba dhigay oo isku daba dhigay aan madhabkaba qowl loogu qaban karin buu yidhi. Marka qowlka Imaam Shaafici oo adharka la yidhaahdo oo caynta sheegaya midka muqaabilka wuxuuba ku cadeeyey majmuuca waxa la qabsan kara inuusan ahayn. Markaasaa waxa la odhan karaa shaaficiyadu weligoodba cayntay qabaanba, laakiin rag badanoo jihada qabay baa jiray. Wuxuu ku leeyahay kitaabkan buqyada iyo kutubtu jihadaas ragga qabay daruuray u aadeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waxaa la isku waafaqsan yahay qofku markuu kacbada u dhow yahay daruuro inay tahay. Waxa u daliilah yidhahda markuu kacbada u dhow yahay qofkii Oo Kacbadii arki karo, masi iyo arag maahane si kale ugama ansixi karto. Inuu arka maahane si kale ugama ansixi karto. Inay daruuro ahayd oo dani keentay marka la fogaado, taasaa laga gartay. Marka la fogaado marka rag badan baa waxay doorteen caynta ku soo saaridda adilada lagu soo saarahay xaraj iyo dhib baa ku sugan, jahay rag badan doorteen. Shaaficiyadu maysan dooranin. Labadan sheekh oo Raafici iyo Imaamu Nawawi oo kala fariisiyeen, waxaan caynta ahayn waa ka dhaarteen, waa ka fog tahay, cayntiina waa weydi, jiha miyaa aadaysaa? Maya, waxay yidhaahdeen sallaa wa acaada, waa mutaxayir bay yidhahdeen, waa tukanayaan waana soo celinayaan. Laakiin maxaa meeshaa joogay? Madaahib kaloo fara badan oo dooratay jihada doortay. Markaasaan waxaan oran jirnay markii aanan cayntaan aanan haynin, waxaan oran jirnay madaahibtaas inaan qabsanaa waa nagu waajib. Salaaddii ansax bay rabtaa, inaan qabsano waa nagu waajib, jihada inaan qabsana waa nagu waajib. Fatasacnaa, idaa daaqa alamru ittasaca waadaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Kacbada kaliya ma ahan midda la yidhaahdo najaasada, soo salaadu shan shardi ma leh. Midda la yidhahdo xadadka, kulligoodba haddaad mariyo weydid, shaaficiyadu taas waaba daruuriyeen, tan mabay daruuraynba, maba daruuraynba, waa daruureeyeenoo dhar baad weyday, sallaa caariyan, sujuudda iyo rukuucdana waa kamilaya. Najaasadii waxaad isaga dhaqdid baad weyday, maryaha najaasada xaggaad isaga daadinaysaa, xadath baa qabtaa, faaqidu daruurayn baa ku tukanaysaa. Waa heshay marka maryihii haddaa heshay waa ku waajib inaad ku tukatid, haddaad najaasadiina iska dhaqdaa waa ku waajib. Jihadu waa tabtaasoo kale, cayntii waa kuu suuragal noqotay ardadaas jihada oo Kacbadu ay ku aadan tahay, shayga cayntahaa suuragal buu kuu noqday. Jihadiina markaan daruuro uma qabtid oo maxaa weeye, calaamaadkii baa kuu yaalla, calaamaadkii baad heli kartaa, sina kaaga ansixi maysay yidhaahdeen. Boqyuhu wuu sheegayaa ragga jihada doortay oo dhan daruuray u doorteen. Daruuradii markii la waayo oo caynta ay kuu sahlanaato, qof walbow salaadaada ansixi, salaadaada inaad ansixeeda. Calaamaadka caynta ahaa baa halkan kuu yaalla, adoo calaamaadkii cayntaa heli kara ayaadan calaamaadka caynta ahaa aadan aadinin ee jihadii iskaga kaxays. Bal xataa jihada lagu kaxeeyo waxaa ku daran, waxaa ka daran jihada lasaga kaxeeyo oon marna jiha kuu noqonaynin, oo xataa ragga jihadu aysan qabaynin, ayadoo calaamaadka caynta ahaa meel kuu cayinayaan inaad tidhaahdi meeshaas maahane, meeshaana aan waagii hore iskaga wadi jiray baan iskaga wadayaa, xataa laa tasixu fi ljahd. Marka meeshaas khatartaasaa ku jirta. Waliajli hadihi alkhatari baan unabihuhaa. Marka saasoo kale aan leeyahay bay qaarkood bacduhum yaquuluuna, waxay leeyihiin hadda dadka rabshaha ku kicin, anugu rabshaha uma aaba yeelo, dadka rabshaha aan lagu kicin, horta idinku rabshaha kicinina. Salaadiina markaad ansixinaysaan qof walba oo ansaxso, masaajidda Ilaahayna rabshaha ku kicin. Waxaa la yihi muslimiinta maanta khilaaf uma baahna, khilaaf laguma soo kordhiyo. Intaad khilaaf ku soo kordhin lahayd adigu horta kaagaaba ka qabo. Muslimiinta khilaaf maanta laguma soo kordhiyo, laakiin salaaddii baan ansaxsanaynaa, ma khilaaf bay kordhinaysaa? Taas waxay gaaraysaa salaadda dhanba in la iska daayaa meelaha qaarkood looga baahan yahay. Shardigii weeye qofka dadka weliba cilmiga leh bay khusaysaa. Tacalulka waxyaabaha cillada noqonayan waxaa ka mid a mujtamacii aan hogaaminaynay baan naga yeelayn. War adigu mujtamacaad hogaaminaysa diinta adaa geliyee, tartiib tartiib intaa ka dhaadhici horta taa ansixi, intaa ka dhaadhicin kartidna ka dhaadhici. Masaajidda iyada waxa iskaga badan adduunyada waa la dumiyaa, markaasaa la dhisaa, markaasaa lagu dhiso. Ilaahay ha laga boqo, weligeyna ka tegi mahayo. Qaar baa waxay yidhahan horay raggaani xoogaa waa iska ilaaliya, war amaha la iska ilaaliya, waa la iska ilaaliya. Alxaqu yuqaalu kaa'inan maa kaana. Almaslaku.